Waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Muuse wuxuu yidhi oo ku dhawaaqay dagaalku waa soconaya. Dagaalku hadduu soconayo aad saxeexday inuu soconayo ilaa iyo hadduu 10 sano dambe gaadhayo, waa wadaynaa annana. Sidaad u waddo baanu u wadaynaa. Waxaana kuu sheegayaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka sow ilaah ma leh, anna sow umaan dhalan. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Anigu maydkayga waan aastaa, waan ogahay ka iga dhintay wuu ii xisaabsan yahay, laakiin waxaan maydkiisu xisaabsanayn oo dhimashadiisu xisaabsanayn oo aan aasan karini waa adiga. Kaa halkaasaan ku daynaya. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, waxaan la hadlayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, annagoo ah gabdhaha matalaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan la hadlayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, 2 jir hadduu yahay, 4 jir hadduu yahay, 10 jir hadduu yahay, 100 jir hadduu yahay, 20 jir hadduu yahay. War waxaa idinku soo duulay nin aan dalka lahayn oo dadka lahayn oo maxaa sheegay wax allaale iyo wax adduunyaale wuxuu kugula dagaalamayaa jirin baa gurigaagii ku dagaalamaya. Adiga oo gurigaagii jooga oo ku dagaalamaya dhiiggaagii, oo ku dagaalamaya dhaqankaagii, oo ku dagaalamaya ilmahaagii, oo ku dagaalamaya maxaan sheegayey wax ay adigu aad lahayd iyo dalkaagii iyo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii, ka kac baan ku leeyahay fadhiga. Kii fadhiyow kac, kii jiifow toos, kii taaganow dhaqaaq. Gala dagaalka, qaata qoriga, gala dagaalka. Kii aan hore u siday waad mahadsan tahay, kaan hore u sidanow qaado baan leeyahay. Hadduu weyn yahay qaado, haddaad yar tahayna qaado. Qodobka saddexaad waxaan u sheegayaa Harti iyo Daarood. Harti iyo Daarood waxaan leeyahay, guushu waa dhowdahay, waana haynaa, Ilaahay waa ina siiyey, dabaraacin bay u baahan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ka kaca fadhiga idina. Waxaan u dirayaa bahda caafimaadka ee gobollada Harti u dhashay, bahda caafimaadka ee gobollada Harti u dhashay, dhiigga keena, caafimaadka keena, dawada keena, waa laydiin baahan yahay sidii horeba laydinka bartay. Fadhiga ka kaca. Haweenka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa bari ilaa galbeed, waxaan leeyahay haweenka Harti fadhiga ka kaca. Tii dahab lehay fur, tii shilin haysatay dhig, tii ilmo haysatay carruurta kale u dhiib. Waxa weeye guntiga isku xidha oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga baan leeyahay. Waxay idinku soo duulaysaan horeba u sheegay nimaan dalka iyo dadkaba u dhalano waxba u ahayn, nimaan u turayn, nimaan waxba ka gelin baa idinku soo duulay. Ka kaca fadhiga baan leeyahay. Daarood Ismaaciil baanu u baahannahay, Harti baanu u baahannahay, waa dhiigayagii. Annagoon baqayn, annagoon calaacalayn sida gabdhaha iidoor, annagoon ba'ayay lahayn, dadkayaga iyo dalkayagaba waanu u baahannahay. Waxaanu leenahay haddaad Daarood tahay iyo haddaad Harti tahay iyo haddaad Dhulbahante tahay iyo haddaad Soomaali oo aanu calankeeda nala ku dilaya tahay, waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u dhimanayaan dadkoodu, waxay u dhimanayaan calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ay u dhinteen, horena ugu dhimanayaan, horena ugu dhinteen, haddana u dhimanayaan. War isku xidhkii Soomaaliba Soomaaliyana, Soomaaliya haddaan kala jaro way kala go'aysaa. Xasan Shiikh baan u sheegaya, ku fadhiyi maysid kursiga haddaan Soomaaliya kala gooyo, kursiga ku fadhiyi maysid, waana kala go'aysaa Soomaaliya. Anaa isku haya, anaa isku haya. Calanka toolmooni waa taharahaygii, waa taharahayga. Walba horaa u yidhi nin gobollada SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhasha baa yidhi. Ogow, calanka toolmooni waa taharahaygii. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa isku xidha Soomaaliya, iyagaa isku xidha. Isku xidhka Soomaaliya waa iyaga. Hadday kala gooyaanna iyagaa kala gooyey, hadday isku xidhaanna iyagaa isku xidhay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, haddaad garaa tahay tuutaha qaado, haddaad caaqil tahay tuutaha qaado, haddaad wiil yar tahay tuutaha qaado, haddaad oday tahay tuutaha qaado, tuutaha iyo qoriga qaata, ka kaca baan leeyahay fadhiga. Kaca, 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 kaca. Kii toos fadhiyow kac, kii hurdow toos, kii soconayow dhaqaaq.